Shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay go-aankii xukuumadda Somaliland ku xadiday adeega Zaadka. War-saxaafadeedkan oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka caalamiga ee Somali News ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Adeega Zaad sabab uma aha sicir bararka. Annaga oo tix raacayna go-aankii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee xalalka sicir bararka waddanka, go'aamadaasi oo ay ka mid ahaayeen in adeega mobilka lacagta lagu isticmaalo uu yahay sababta keentay sicir bararka dalka ka jira xilligan. Shirkadda Telesom, iyadoo dareensan xaaladda adag ee uu waddanku marayo iyo saameynta abaarta iyo sicir bararku ku hayaan bulshada, waxay markasta soo dhaweynaysaa qodob kasta oo xal dhab ah u noqon kara sicir bararka. War-saxaafadeedka ayaa intaasi kusii daray: Waxaanu caddaynaynaa in aanu shirkad ahaan si mug leh uga shaqaynay xaaladda sicir bararka oo aanu waqtiyo kala duwan xukuumadda Somaliland iyo baanka dhexe ku barbar istaagnay lacag malaayiin dollar ah si loo xakameeyo sicir bararka, islamarkaana aanu si joogto ah ugu bixinay talooyin af iyo qoraalba oo ku wajahan kor u qaadidda qiimaha shilinka Somaliland. Waxaa kale oo xusid mudan in shirkaddu ku maalgelisay dhaqaalo culus adeega Zaadka Somaliland shilling si ay uga qayb qaadato dhiirigelinta shilinka. War-saxaafadeedkan oo dheera ayaa intaasi kusii daray: Waxaa maragmadoon ah in adeega Zaadku uu kaalin weyn kaga jiro horumarka ganacsiga iyo isku tiirsanaanta bulshada, taasi oo tusaale ay u tahay gurmadka abaaraha. Sidoo kale adeega Zaad waxa uu noqday howlfududeeyo kaalin lafdhabar ah kaga jira wax kala iibsiga iyo isu xawilka lacagaha. Sidaasi darteed Telesom waxay caddaynaysaa in adeega Zaad aanu marna sabab u ahayn sicir bararka, iyada oo 8dii sannadood uu adeegu uu shaqaynayay marxalado kala duwan uu sarifku soo maray oo qaarkood uu gaadhay halkii ugu hooseysay. Shirkadda Telesom waa shirkad qaran oo ka shaqaysa danaha iyo horumarka bulshada, markastana u keenta adeegyo waxtar u leh, kana fog wax kasta oo dhibaateynaya ummadda. Ugu dambeyn, Saadku waa adeeg ballaadhan oo bulshada Somaliland oo dhan isticmaasho, mi iyo magaalaba. Muddo kooban oo 48 saacadood ah in lagu xadido waa mid aanu marnaba caqligu ahayn, farsamo ahaan iyo sharci ahaan toona suurtagal ahayn, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedkan. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexan guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Telesom, Maxamuud Xaaji Aadan Xadaad.